Wafdigan ka socday Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay hogaaminayso agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Sahre Maxamed Xuseen, ayaa kormeer ku soo maray xarumaha loogu adeego dadka xanuunka HIV aidiska la nool, sida cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, MCH-yada Barwaaqo iyo Kulmiye, halkaas oo ay mas-uuliyiinta goobahaasi joogay ay kaga dhagaysteen warbixinno la xidhiidha sida loo daryeelo dadka xanuunkaasi la nool iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee lagama maarmaanka ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, oo mas-uuliyiintana gobolka ku soo dhoweysay.
Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa gobolka Sanaag, Komishanka Xakameynta Aidiska gobolka Sanaag. Anigu wakiilka uga ahaa aanu doona aan ka shaqaynaynay ilaa iyo maantaba aan hawsheeda wadnay. Waxaan tagnay VCT-ga dhakhtarka weyn xisbitaalka, waxaan tagnay xarumaha meelaha dadka lagu baadho dadka xanuunka la nool oo ay VCT-ga tahay. Waxaan kaloo soo marnay MCH-ka Barwaaqo. Waxaan kaloo aan iminka joognaa MCH-ka Kulmiye oo isaguna ah MCH-yada lagu baadho dadka xanuunka la nool.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctoreysa Caashe Maxamuud Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta MCH-ka Kulmiye iyo madaxa shaqaalaha iyo tababarada ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska, Maxamed Jaamac.
Madaxdii qaranka ee komishanka guudba, iyagoo ka kooban wafdi ballaaran oo dhakhaatiir iyo isugu jira, waa idin soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Wax alle wixii aa uga baahan tihiin xarumaha, labada xarumood ee aan annagu aanu caawino, Barwaaqo iyo Kulmiye, waxaa laga bixiyaa dawada iyo testiga intaba, wayna yaaliin. Alle wixii reporting-ahna waxaa ka qaata gobolka regionalka ayaa qaata oo loo gudbiyaa.
Waxaanu ku joognaa kormeerkii iyo dabagalkii 3 biloodka ahaa ee Komishanka Qaranka Xakameynta Aidiska. Halkan aan ku marayno wafdi ballaaran ay hogaaminayso agaasimaha daweynta dareerka Saare Maxamed Xuseen. Hawshaas oo ah inaanu dabagalno siday shaqadu u socoto, shaqaaluhu noo shaqaynayaan, ogaanana xaaladda dadka la nool HIV-ga, duruufahooga, nafaqayntooda iyo daryeelkooda kaleba. Hawshaasaanu u soconnaa, aanu goboladan u joognaa bari.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha daryeelka iyo daaweynta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Sahre Maxamed Xuseen, oo ka warbixisay ulajeedada safarkoodan.
Waxaan u soconay inaanu, maadaama sanad cusub aynu ku jirno oo bishii saddexaad aynu ku jirno, inaanu kormeerkii 3 biloodka ahaa anagoo wafdi ballaaran aanu kusoo marno gobolada oo aanu baahiyaadkii dadkii aanu mas-uulka ka ahayn ee xanuunka la noolaa aanu horta u kuurgallo iyo warbixintii 3 biloodkii mar walba la helayay, iyadoo amaamiirtaana uu nagu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha Komishinka Xakameynta Aidiska, annagana noo igmaday inaanu xilkaas sidii ay ahayd aanu uga soo baxno oo aanu uga shaqayno. Annaga dantayada aanu nimi waxa weeyaan inaanu dadkii xanuunka la noolaa awoodda siino, hadday nafaqooyintoodii tahay, haddii daweyntoodii tahay iyo haddii daryeelkii bili-aadnimada ay tahayba, inaanu u kuurgallo oo warbixintaa dabadeedna anagoo sidanaan kula noqono halkii aanu kasoo ambabaxnay, isla markaana waxqabadkii aanu fulino, insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.